Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa wadahadalada maanta uga furmaya dalka Koonfur Afrika xoogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya. Qodobada la filayo inay ka wada hadlaan, yaa matalaya labada dhinac, ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaana inta uu barnaamijka socdo igala qayb qaadan doonaa wariye Ilka Case. Ilka Case, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Adre, waan dhowhay, daawadaashaan salaamayna.
Marka hore waxaad faahfaahin guud inaga siisaa maxay tahay wadahadalada maanta la filayo in dalka South Africa ama Koonfur Afrika uga furmo xoogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya.
Adraawiyow, Etoobiya muddo dagaal baa ka socday laga soo bilaabo 4-tii bishii November ee sanadkii 2020-kii. Intaa wixii ka dambeeyey kolba heer buu soo marayey colaadda waqooyiga Etoobiya, kolba dhinac baa la eryanayay. Waxaa jiray isku dayo fara badan oo ay sameeyeen Midowga Afrika iyo beesha caalamka oo la doonayay in ay isugu soo dhowaadaan dhinacyada Etoobiya waqooyigeeda isku haya, wadahadal lagu dhex dhigo si maaragtay colaadda loo xaliyo oo dagaalkan maaragtay xal looga gaaro, nabadna loogu xaliyo, loona soo afjaro. Isku dayada faraha badan waxay u muuqdeen kuwo fashilmayay. Maanta oo Isniinaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar, waxaa loo ballansan yahay in dalka Koonfur Afrika uu ka furmo kulan ama wadahadal u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo TPLF oo lagu dhexdhexaadinayo, islamarkaana la doonayo in lagu soo afjaro colaadda waqooyiga Etoobiya ee muddada socotay. Horey bishan bilowgeeda ayaa la filayay in uu kulankan ama wadahadalkan inuu furmo, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Maanta ayay ugu rajo fiican tahay oo la filayaa in ay maarata halkaasi uu ka furmo oo wufuuddii labada dhinac ay gaareen, islamarkaana Midowga Afrika uu leeyahay doorka dhexdhexaadinta, iyadoo madax hore oo Afrikaan ah ay maaragtay hogaaminayaan wadahadalka, islamarkaana ay dhexdhexaadinayaan labada dhinac. Marka wadahadalkaas ayaa maanta la filayaa in uu ka furmo dalka Koonfur Afrika, iyadoo weli colaadii waqooyiga ay socoto, dowladduna muddooyinka u dambeeyay ay horumaro ka sameynaysay, islamarkaana ay qabsatay magaalooyin yaryar ah iyo kuwo waaweyn, kooxda TPLF-na ay difaac ku jirtay. Labada dhinacna isbuucii lasoo dhaafay Midowga Afrika oo ugu baaqay in colaadda si degdega loo joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, way aqbaleen. TPLF-na waxay sheegtay inay ka qaybgalayso, dowladduna waxay sheegtay inay ka qaybgalayso. Waxaana moodaa inay tahay markii ugu rajada wanaagsanayd wadahadal la filayo inuu dhex maro labada dhinac ee waqooyiga Etoobiya maaragtay isku haya, si ay u wada hadlaan, islamarkaana ay uga wada hadlaan xaaladda cakiran ee waqooyiga Etoobiya ka jirta.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Labada dhinac ayaa kala matalaya meesha, yaa u dirsadeen?
Labada dhinac kurweyntii bay u direen. Haddaad fiiriso xagga dowladda, waxay u direen madax muhiim ah ama mas-uuliyiin muhiim ah. Kooxdan TPLF-na waxay u direen kuwo maaragtay xubno muhiim ayay u direen. Haddii aan fiirino dhanka dowladda waxay u direen oo hogaaminaya maaragtay guddiga dowladda ku matalaya wadahadalka Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Gideon Timothy, Temesgen Tiruneh oo ah madaxa sirdoonka Etoobiya ahna horena usoo noqday madaxweynihii deegaanka Axmaarada, Ambassador Ridwan Xuseen oo ah la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Ambassador Xuseen Cabdiqaadir, Generaal Birhanu Bekele, Getachew Jembere. Toddobadaas mas-uul ama toddobadaasi qof ayaa ama toddobadaasi ruux ayaa dhanka dowladda ku matalaya wadahadalka iyaga iyo TPLF uga furmaya maanta ee dalka Koonfur Afrika. Xagga TPLF haddaan fiirina, iyagana sidaas lamid ah ilaa toddobo maaragtay xubnood oo ka mid ahaa kuwa TPLF ugu muhiimsan, haddii ay noqoto dhanka hogaanka dagaalka, haddii ay noqoto dhanka maaragtay warbaahinta iyo baraha bulshada oo wax lagu qoro iyo maaragtay dagaalka oo laga warbixiyo. Ilaa toddoba maaragtay xubnood oo muhiim ah oo kooxda TPLF muhiim ah ama lafdhabar u ah ayaa ka mid ahaa kooxda ay usoo xusheen, islamarkaana wadahadalka uga qeybgalaya Koonfur Afrika uga furmay iyaga iyo dowladda. Toddobadaasi xubnood waxaa ugu horeeya Getachew Reda oo ah afhayeenka kooxda TPLF. Waxaa isagana maaragtay ka mid ahaa General Tsadkan Gebretensaye oo ah madaxa ciidanka TDF. Horey waxaa la sheegaa inuu usoo noqday taliyihii ciidamada Etoobiya xilligii uu jiray dagaalkii u dhexeeyey Casmara iyo Addis Ababa.
Waana sargaal caan aha kooxda TPLF. Waxaa la sheegay in uu hogaaminayay ciidanka TDF loo bixiyey ama Tigray Defense Forces bishii June dabayaaqeeda 2021-kii, markii ay dib soo laba kaclaysay dhulka ay aada ula wareegtay, islamarkaana ay deegaanka Axmaarada dhul badan ka qabsatay, Canfarta ay dhul ka qabsatay, ay lahaayeen Addis Ababa aan kusii soconnaa, xaaladdu isku maaragtay aadka isugu cakirantay. Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Axmed uu maaragtay loo keenay dowladdiisa diyaaradaha droonka oo xagga Turkiga ka yimaaday, taas oo keentay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu furinta dagaalka u tago, isla markaana kooxii TPLF xilligaasi aad maaragtay deegaanadii ay qabsadeen looga saaray. Xilligaas waxaa la sheegay inuu ahaa ninkii hogaaminayay ciidankii Tigrayga, isla markaana maadaama uu khibrad hogaamineed oo ciidan uu leeyahay, wuxuu ahaa ninka guulaha isdaba joogga ee xawliga ku socday xilligaas TPLF ay gaadhaysay, ciidankooda ay gaarayeen, ninkii horseedka ama hormuudka oo ama hogaaminayay ayuu ahaa Gebretensaye. Waxaa ka mid ah nin la dhaho General, nin la dhaho Wendimo Asamnew Fischa nin la dhahaa ka mid ahaa, Tewolde nin la dhahaa iyagana ka mid ahaa, Kasa Gebreyonis ayaa ka mid ahaa, Asafa Abraha. Toddobadaas baa kooxda TPLF wadahadalka ku matalaysa oo maaragtay ka tagay. Waxaa la sheegayaa in saaka magaalada Johannesburg in ay gaareen toddobada xubnood ee kooxda TPLF ee maaragtay ku matalaya wadahadalka. Sidoo kale xubnahan xagga dowladda iyaguna magaalada Addis Ababa maanta ka ambaxay oo aaday iyagana dalka Koonfur Afrika si ay wadahadalkan uga qayb galaan. Marka sida muuqata hadda labada dhinacba waxay u diyaargaroobeen wadahadalkaasi, laakiin in dirba uu furmi doono wadahadalka oo maantaba uu furmi doono, in loo kala dabqaadi doono dhinacyada oo kadib uu furmi doono, in dib u dhac uu ku iman doono oo waxaa weeye berri iyo wixii ka dambeeya uu furmi doono, lama xaqiijin karo maadaama dhinacyadana aad u kala fog yihiin. Laakiin hadda ay u muuqdaan kuwo u diyaara in ay sor fadhiistaan oo ay wada hadlaan, balse labada dhinacba hadda way gaareen dalka Koonfur Afrika. Maanta ayaana sida qorshuhu uu ahaa horeyba ay tahay in uu kulankaasi uu furmo, laakiin 100% ma dhihi karo wuu furmayaa, sababtoo maadaama dhinacyadan ay kala fog yihiin waxaa dhici karta in shuruudo iyo maarata kala dabqaadid iyo shuruudo ay meesha keenaan wax noocaas ay keento inuu maarata dib u yar dhaco, ama ay wufuudda ama madaxda iyagu ma dhexdhexaadinaya ay maanta kulmaan oo gooni gooni ay labada dhinac ay u arkaan, kadibna saa laisugu maaragtay keeno dhinacyadan. Laakiin adigu hadda waxaa moodaa in labadaba dhinacba ay diyaar u yihiin wadahadalka, isla markaana Koonfur Afrika ay tageen. Waana ogaan doonaa bal wixii ka soo baxa, inuu maanta furmo, inuu dib u dhaco iyo in maaragtay waxaa weeye kolba adu suu noqdo wadahadalkaasi daawadayaasha waan wadaagi doonaa.
Ilgacs, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay dowladda Etoobiya in kooxda TPLF ay ku dartay liiska argagixisada iyada iyo hogaamiyaasheeda. Xubnahan matalaya TPLF yaa mas-uuliyadooda qaaday, yaa mas-uulka?
Dowladda horey dabcan baarlamaanka Etoobiya ayaa kooxdan TPLF ku daray liiska kooxaha argagixisadaha ama u aqoonsaday koox argagixisa ama fallaaga aha. 2 isbuuc ka horna dowladdu qodobo ay saartay waxaa ka mid ahaa in aan la oran karin dowladda Etoobiya iyo waxaa wada hadlaya maaragtay maamulka TPLF, laakiin ay wada hadlayaan dowlad si dimuqraadi ah loo doortay oo dalka Etoobiya maamusha iyo koox fallaaga aha oo maaragtay aan sharci ahayn bay hore u sheegtay. Marka liiska argagixisada ayay ku dartay. Dadka qaar waxay isweydiinayeen xaggan kooxdan TPLF yaa maaragtay damaanad qaadaya amnigooda xubnaha matalaya. Wararku waxay sheegayaan in Koonfur Afrika iyo Maraykanku ay dusha u riteen mas-uuliyadda amni ee xubnahan kooxdan TPLF. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ilaa shan xubnood oo ilaalo ah iyagu laftikooda ay wataan. Marka waxaa muuqata kooxdan TPLF in aysan kalsooni xagga dowladda ku qabin oo maaragtay cabsi ay muujinayaan oo ay ka yaaban yihiin in la beegsado ama maaragtay dhibaato loo geeyo. Saa daraadeed ilaalana waa wataan. Koonfur Afrika oo martigelinaysa maaragtay wadahadalkan iyo Maraykankana waxay isa kaashanayaan sugidda maaragtay iyo damaanad qaadidda amniga xubnaha kooxda TPLF ku matalaya wadahadalka.
Ugu dambeyn, ma la oran karaa ugu yaraan waxaa la gaari doonaa isfaham Dib baa isugu soo noqon doonaa ama waxay kula tahay in gebi ahaanba la xalin doono khilaafaadka ka jira dalka Itoobiya?
Khilaafka maadaama muddo uu soo taagnaa, dagaalkanna uu ahaa mid aad maaragtay u adag, haddana aad moodo dowladdu inay caalsaaraha ka siyato kooxda TPLF. Mar walba kooxda markaasi caalsaaraha siyata ama dhinaca caalsaaraha sita yaa shuruudaha ugu adag soo bandhigaya marka wadahadal iyo nabad lagu baaqo. Xagga dowladda hadda waxaa moodaa in iyadu dhankeedu maalmo dhexaasna qodobo ayay soo bandhigtay. Haddana waxaa moodaa dhinaceeda inuu yahay dhinaca qodobada ugu adag ama shuruudaha ugu adag miiska wadahadalka soo saari doonaa. Waxaa laga yaabaa in dabcan wareegii koowaad inuu dhaco oo aan hal mar la heshiinin, maadaama dee hawsha hawl culus ay tahay, dagaalkana weli uu taagan yahay, maalmihii u dambeeyna kooxda TPLF dhul laga qabsaday. Marka dhanka dowladda waxaa leeyahay qodobada ugu adag ee miiska u saaran waxaa ka mid ahaa TPLF tuna laga yaabo inay aada ugu adkaato inay aqbasho, oo aada maaragtay dadka qaar ay leeyihiin waxaa macquul ah in ay isku mari waayaan in hubka dhigis lagu sameeyo kooxdan TPLF ciidankeeda, oo dowladdu ay aragto in ay yihiin ciidamo isku dayay in waxa weeye wadankii ay dhibaateeyaan oo ciidankii militariga iyo dalkii iyo dowladdiiba inay burburiyaan oo ay la dagaalamaan isku dayay. Marka dowladdu waxaa leeyahay waxaa miiska u saaray in horta ciidamadaasi hubka dhigis lagu sameeyo si mar dambe TPLF aysan khatar ugu noqonin dowladda dhexe ee Ethiopia. TPLF inay aqbali uma eko, sababtoo ah cabsi fara badan bay qabtaa, dakana fara badan baa maaragtay loo haystaa, hadday noqoto xagga dowladda dhexe, hadday ay noqoto maamuladan iyaga xadka la wadaaga sida Axmaarada oo ay dhul isku haystaan iyo Canfarta, haddii ay noqoto Eritrea oo cabsida ugu weyn ay ka qabaan. Marka iyagana waxaa weeye hawshaas inay aqbali doonaan ma muuqato, laakiin waa waxyaabaha dowladda la leeyahay miiska ayuu u saaran yahay in hubka dhigis lagu sameeyo. Waa qodobada ugu adag weeye. Kooxda TPLF iyada lafskeeda qodobada ay soo bandhigi doonto waxaa maaragtay ka mid ahaa, haddaan maaragtay inkastoo aysan hadda weli aysan sheegin, laakiin sida qiyaasta ah in deegaanadeeda dhammaanba ay ka baxaan ciidamadan maaragtay qabsaday, haddii ay noqoto ciidankan maaragtay Eritrea, haddii ay noqoto ciidamada maaragtay Axmaarada, hadday noqoto dhammaanba in deegaanadaas iyada ay sheeganayso ama Axmaarada ay isku haystaan ama iyada ay deegaankeeda ka mid ahaa, Tigray deegaankiisa ka mid ahaa, ciidanka Eritrea ay gacanta ku hayaan, in dhammaanba ciidamadaasi ay ka baxaan oo dhulkeeda waxa weeye ciidamadan ay ka baxaan oo maaragtay uu noqdo dhul Tigray ama marka Tigray uu gacanta ku hayo. Waxyaabaha iyagana miiska u saaran weeye, iyaga lafskeeda loo arkay inay yihiin hawl adag oo maaragtay ku adkaan doonta dhinacyadani sidii ay u aqbali lahaayeen ama dowladda xaggeeda ay u aqbali lahayd. Marka adigu wadahadalkaasi maanta ayaa la filayaa inuu furmo. Wufuuddii labada dhinacna way gaareen, madaxdii Afrika ee iyagu hawshan garwadeenka ka ahaana waa joogaan dhexdhexaadinayay. Waxaana la filayaa in bal ay noqoto rajadii ugu horeysay ee Ethiopia ee labadan dhinac ay ku wada hadlayaan, islamarkaana lagu xalinayo ama lagu soo afjarayo ama lagu joojinayo ama xal nabadeed looga gaarayo maaragtay colaadda waqooyiga Ethiopia ee muddada socotay. Dadka qaar waxay leeyihiin Ethiopiaanku weligeed ma dhicin intay dagaalamaan inay wada hadal isu yimaadaan oo ay heshiiyaan, laakiin waxaa dhacda in intay dagaalamaan mid afka ciidda loo diro, midna waxa weeye uu wadankii uu qabsado, sida TPLF ay samaysay. Haddii ay wadahadal hadda guul uu ku dhammaado oo wadahadalkan hawl ay noqoto inay nabad lagu keeno oo waqooyiga Ethiopia colaadiisa lagu xalliyo, waxay noqonaysaa taariikhda Ethiopia markii ugu horreysay ee Ethiopia intuu isqabtay oo miiska wadahadalka ay isugu yimaadeen, wadahadal hawshooda ay ku xalliyeen, si nabad ahana lagu soo afjaray colaadii.
Hagaag daawadayaal, Ilka Case aad ayuu mahadsan yahay. Wax walba oo kusoo kordha wadahadalkaasi barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Si qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.